العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Cashirkan cashirkii 121aad wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 19 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 32aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alkaafi. Aayadda 50aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulkaafi kamida. Cashirka kii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay. Waxaa cashirkii hore aynu ku xusnay cinda qowli lmawlaa tabaaraka wa tacaala wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Haddaynu maraynay sababu nuzuul baynu sheegnay. Waxaan nidhi waxaa jirtay niman mushrikiina oo ru'asaa'u Qureysha oo kibray, qoonsadayna fuqaraa'u lmuslimiin kuna kibray, rasuulkana u soo jeediyey hadal qaab daran oo yidhi dadka kan waa qoonsanaynaa, agtooda ma fadhiisan karno ama waa ayna qayrsanayaan, fadhi la geli mayna, meelay joogaan iman mayno ee meel gaara noo same. Kolka aad moodid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo goobaya kuwa kan ugaaranaya ama islaamka soo galaan in xoogaa arrintii dabadeedna rabbi inuu arrintii ka hadlay, wasbir nafsaka maca aladiina ilaa aakhiri ilaayaat. Idan warkii waa dhammaaday, rasuulkuna abaal buu ku qabay, alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man umirtu an asbira macahum. Haddii Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggii ragaa fuqaraa almuslimiin, Cabdullaahi bni Mascuud, Khabaab ibnu Larati, hadday ummadayda ka mid yihiin niman anigiiba layleeyahay la soco nimanka ilaahaasa mahadle. Daliil weyn baa meeshaa ku jira. Kolkaa qofka heer kasta hadduu joogo fuqarada inuusan ka kibrin weheshado. Waxaa jira yaa ilaah uumay oo Nabi Maxamed ka qiimo badan, isagii fuqarada gudahooda ayaa laga heli jiray. Qoladiina waa la caqibay oo waa laga daba tegay. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Idan masalkan cashirka caawa ka bilaabanayo, wadrib lahum mathala rajulayn, nin gaala waa adduunyada gacan ku haya iyo nin faqiir oo muslima ayaa labadii matalka lagu sameeyey. Matalka labaadna waxaa lagu samaynayaa adduunyo inayan miisaan ahayn oo qofka kan magac buu leeyahay, maal buu haystaa, mansab buu fadhiyaa, waa melig, wax la sheegay inayan ahayn ee adduunyo siday u dhan tahay. Matalka labaad ee iman doona waxaa lagu tilmaamay dhul abaaraha oo roob aaran oo aada ku daay, kolkaa wax walba ka soo baxeen.
3 bilood kadibna wixii soo baxayaan gageen, 6 bilood kadibna wixii intay madoobaadeen burbureen dabayl la tagtay. Kolka waxaa sidaasa inayan miisaan iyo tafaadul iyo qiimu midna lahayn, laguna kala korayn karaynin. Ama waxaa lagu kala korayn karaya ina akramakum cinda allaahi atqaakum, taasaa miisaana. Kolkaa labada masalyaa bay leeyihiin, halkaasay ku xiriirsan yihiin hadalkay nimankii soo jeediyeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wadrib ayuha arasuulu alkariim, waxaad u yeeshaa lahum dadkan kibray. Suuraddu waa Maki, gaaladii baa lala hadlaya. Kolkaa wixii ay markaa iyaga haysteen ay ku kibreen, ay wax moodayeen ayaa wax inuusan ahayn la tusinaya. Sidoo kale kuwan fuqaraa'ulmuslimiina qalbigoodiiyo mooraalkooda la dhisaya si ayan isu godin oyan waxaas uskagaa wax u moodin. Wadrib, rasuul Allah, u yeel lahum dadka idaylkii mathalan mahmaah u yeel, rajulayni laba nin baa loogu mahmaahaya oo masalkiibaaba labada nina. Sidee weeye labada nin? Jacalnaa waxaan u yeelay liaxadihimaa labada nin midkood jannatayni laba beerood buu leeyay. Horta beeraha ayaa guud ahaan labaa beer la arkaba gudaheeda waxay ka koobantaa si shakli handasi ah oo yaablay beeruhu u samaysan yihiin. Xuduntiiyo gudaha cinab baa lagu abuuray, waxaa cinabkii lagu wareejiyey masage iyo galley iyo moordi, waxaa korkaa lasii mariyey timir, waxaa gudihii qulqulayaa keliyaal. Markaa beer la arkaba cinab gudaha ku yaal oo waxaa soonta la yidhaah oo kale hal nooc meeshii kuma yaal, cinab baa gudihii ku yaal, masagaa ku wareegsan, timir baa ka koraysa, keliyaal baa dhex booday. Jacalna waxaanu yeelay liaxadihima labada nin midkood jannatayni laba beeroodoo min acnaabin cinabyaala. Kolkaa labada beerood mid la arkaba cinab baa gudaheeda ku yaal. Waxafafna waxaan ku koobnay humaa labada beerood cinabkii ku yiilay binaklin timir, kor bay xigtaa timirta. Wajacalna waxaan yeelnay baynahumaa cinabka iyo timirta dhexdooda zarcan masago. Kolkaa dhexdhexaadii gallay baa ku jirta, xuduntiina cinab baa ku yaal, korna timir baa ku wareegsan. Shakligeedii iyo bidhaanteedii baa la tilmaamay. Amaa beerta say u aarantay oy u baxday, kilta aljannatayn labada beer tii la arkaba aatad waxay siisay nin kale ukulahaa midhaheeda. Waxa weeye mid la arkaba intay mataanaysay oy aada u dhashay oyo nusqaan iyo dhaliil midna lahayn ayay dhuunta joogtaa wey. Kilta aljannatayn labada beer tii la arkaba aatad waxay siisay, macnaa acdad ninkii lahaabay siisay ukulahaa midhaheeda oo walam tadlim ma ayan dhimin minhu mirihii shay-an waxba. Waxa weeye xabad kuma baaqanin wey. Timirta si kama dambaysa u dhashay oo laantii baa lulata, masagada waa dhashay, mid walba intaasoo sabuul ay saartay. Inabka waa sidoo kale, walam tadlim walam tanqus ma ayan dhimin minhu ukligii mirihii laga rabay shay-an waxba. Sida makanisay inay sidaa u dhasho. Wafajarna waxaan dhambalnay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan keliyaal biyaha daaday. Waxaa hantidiisa intaa kuma koobne, wa kaana waxaa u ahaaday lahu axadkii wey samarun mira noocan u olin male. Kolkaa markuu wixii la yaabay beerta iyo say u baxday iyo quruxdeeda ayuu mid miskiina soo waday. Wa kaana lahu waxa u ahaaday axadka samarun miro, faqaala wuxuu yidhi axadkii beerta lahaa lisaaxibihi la jirihii muslimka ah ee la jiray, wahuwa isaga oo yuxaawiruhu u faanaya. Waa sidii ru'asaau Quraysh iyo fuqaraa'u lmuslimiin oo yidhaahdeen nimankan xayrtaa dharkooda uusan mayrnayn, jubbadaha aanan qabin, uma dulqaadan karno. Kolkaasuu yidhi waysdhisay, ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Dad iyo dunyaba anaa kaa badiyo wey, dad iyo dunyaba, qabiil iyo caruur iyo reer iyo haween iguma gaartid, oo waa xaggii dadka, xag dunyana waxaana dheer amaad qabtaa wey. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi muslimkii la jiray Wahuwa isaga oo yuxaawiruhu faantamay ana aniga aktaru badan minka xaggaaga maalan xoolo hanti anaa kaa badiya wa acazu anaa kaa sharafroono kaa gobsan nafaran dad iyo qabiil haddii la yiraa. Saas isagoo ugu faanay oo beertii daawasho iyo tamashle ugu yimid arag. Wadakhala wuxuu axadkii galay jannatahu beertiisa wahuwa isaga oo daalimun linafsihi dulmay. Waataynu dulmi nidhi wadcu shay fii gayri maxalli wax meeluusan ku habboonayn la dhigay ayaa dulmi la yidhaah. Aw itasarufu fiimaa laysa laka fiihi sha'nun waxaadan shaqo ku lahayn oo la faragashado ayaa la yidhaah. Hadduu daalimun linafsihi yidhi caasi mujrima inuu yahay yara oo shareecadii buu ka booday daalimun linafsihi wixii la faray oo dhan buu dayacay wixii laga reebay oo dhan buu dardaray. Waxaad ka garan doontaa hadalladuu ku hadlay. Beertii hadduu dhex galay ayuu qaala yidhi maa adunnu malayn maayo an tabiida inay dhammaan haadihi beertatan abadan weligeed iyo allaheed. Quruur nafsi ah la yidhaah. Beertii buu saa u dhowray wuxuu yidhi tan iyo aakhirada la sheegayo tan mid dhammaanaysa maaha. Weyni waxay dhan tahay iyo say wax u dhashay iyo inta nooc ee ku taalla tan dhammaan dhammaysaba horta. Haddana qiyaamada nalagu guulguula taasi waa quruur nafsi ah. Mujrim inuu yahay gafkiisa ilalaan isagu ku kooban yahay laakiin markuu gaaloobay dhegayso. Wamaa adunnu malayn maayo asaacata saacaddan qiyaamee la sheega qaa'imatan inay joogsanayso qiyaamo dhacaysana maba malayn maayo. Idan mulxid munkirulbacsi uu noqday kolkaa gaal kibray gaal kibray. Haddana taxakum arag cala allaahi bikayri cilmin ilaa uu xukun kor saaray. Wuxuu yidhi qiyaamadan la sheegaaba hadday dhacdo aakharana lii geeyo beertaan beer ka fiican aa xagga ii jirta. Shamuu ogaaday aakhiriya waxa jira cadaabaa u jira. Walaa in ruditu waa dhaarana laanta laamulqasamo wallaahi baan ku dhaartay lain rudidtu haddii liinaqo ilaa rabbi iyo qiyaamo la ii naqana la ajidanna waxaan heli doonaa khayran beer ka fiican minhaa midaan adduunka ku taal isdhex taagan yahay munqalaban gadoomid. Wixii adduunka ku fiican aakhirana ku fiican beertaan beer ka fiicanna xagga ii jirta. Xaggaasaa labadii aynu ku maamaahaynay kolka wuxuu matal waa ka batay isuu isu gadiyey war dheeru noqday. Matalka war kooban xikmana ku dhan tahay wax lala yaabana muujiya oo matal la yidhaah laakiin bisa isu bedeshay dhirirka arag. Intaas ninkii koobaad wey gaalkii kibray wey. Amaa kii muuminka ahaa ee faqiirka ahaa oo gaalkii u caqli celinayaa dhagayso. Qaala wuxuu u yidhi lahu gaalkii kibray saaxibuhu saaxibkiisii muuminka ahaa wa huwa isagoo muuminka yuxaawiruhu kii waxaan ku fasilnay muxaawaradii hore yufaakhiruhu isagoo u faana midkan ma faanayo ee yuxaawiruhu yujaawibuhu waa u jawaabaya. Waxay lamid tahay qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Akeegtamid wey kolkaa faan ma yaal laakiin qofba qofka kale jawaab qancisa ayuu raadinaya. Wa huwa isagoo muuminka yuxaawiruhu uu gaalka u jawaaba ayuu yidhi intaad gaf ku jirta dhegaysa awalan akafarta ma kufrisay biladii alla ma ka kufrisay khalaqaka ku uumay min turaabin adoogii aadamaha ayuu xusuusiyey oo wixii adoogaa laga uumay adna waa laga abuuray. Markii hore ilaahay carra ka abuuray markii labaadna suma carradii ka gadaal min nudfa dhacaan adoogaa tifjiyey iyo habarta allihii ka abuuray horta ma diiday. Suma labadaas ka gadaal sawaaka allaha ku simee ku joojiyey rajulan adoonnina. Saddexdaas marxalo turaaboo Aadam laga abuuray iyo dhacaanoo adiga laga abuuray iyo dhacaankii oo dad laga dhigay oo hadda saan eebba uu ku simay horta ilaahay saas ku yeelay ninka kufriyey oo diiday ma tahay haddaad tahay qiimi malihid wa Beertaada aan qiimi lahayn, walaa bartaada aan qiimi lahayn, walaa adiga aan waxba ahayn. Maliishiisuu farta ka saaray, isagii baa iska hadlay. Laakin ana ayay ahayd, adiga taas noqotida, aniga waxaan leeyahay. Marka laakiin ana labada nuun, nuunkay laakiin wadatay ee weligeedba lagu yaqiinay, iyo ana oo damiirulmutakalima hamsada u dhaxaysay aa la qaaday, laba nuunay noqdeen. Kol hadday isku tan noqdeen waa la isku dhuftay. Laakinna waa ana iyo nuunkii, laakiin aniga waxa aan leeyahay huwa ilaahaas aad diiday adiga ee carra kaa abuuray, ee dhaxan kaa abuuray, ee nin kaa dhigay, ee tafiirtood beenisay, huwa ilaahaas ah Allahu macbuud xaqa ah, rabbi asagaana i rabbi ah, oo haddaad beenisay aniga asagaan ogolahay. Kolkaan nuqdada koobaad ee lagu kala tegay, adiga akafarta biladii khalaqaka, amaa ana aquulu huwa Allahu rabbi. Aniga warkayga waxa waaye ilaaha weyn oo waaxidka ah i rabbi ah. Walaa ushrik, inuu mushrik uu tilmaamay. Mar labaad waxaan ku kala tagnay walaa ushriku, lana wadaajin maha, birabbi, aniga rabbiga iuntay, axadan qof kalena la wadaajin mahaa, ee asaga ayaan rabbinimo u ogolaay. Nuqdadii koobaad ee lagu kala tegay oo kan mu'min mukhlisuu noqday, kaana gaal kibray oo mushriguu noqday, tanaa lagu kala tegay. Beertii ima kolka weli hadalka waxaa wata mu'minkii weelow la yeeleena laa lamama yeelin. Id goortaad dakhalta gaalow gashay jannataka, beertaadan qiimiga badan haddaad dhex gashay, tacabkaaba qulta maa tiraahid maa shaa Allah, inaad tidhaahday tan dhammaan mayso iyo ma la waynayo iyo anaa adduunyo badan, saas ma ahayn. Maa shaa Allahu yaa la yidhaa. Maa shaa Allahu macnaheeda waxalla wixii ku yaabgeliya haddaad aragtid, maa shaa Allahu kaan, wixii eebba rabo wa ahaana. Kolka beertan inay fiicnaato, si fiicanna u baxdo, ilaahaa doonay waana ahaatay, saas maa dhexdii wa ereygaas erey sahlan maa. Asxaabu rasuulillaahi waxaa ku jiray ninaadu qurux badan, asagoo biyo ku qabaysana oo ku dhex jirana mid kalaa soo goor joogsaday. Kii oo biyaha ku dhex jiroo soo yarbaxay, dhabarkiisuu arkay, jirkiisa suu u dhisan yahay iyo quruxduu la yaabay. Kolkaasuu yidhi war qurux badana, kiina waa qallalay, kii uu ku dhacay. Kolkuu kan yidhi qurux badana, ayuu kii qallaloo biyaha ku dhacay. Biyaha laga soo qaaday, banaankaa la dhigay, rasuulkaa warkii la gaarsiiyey, rasuulkaa meeshii yimid calayhi salaatu wasalaam. Siday waxu dhaceen halii sheeguu yidhi, kana waa qabaysanayey, kana waa soo kor joogsaday, kanaa yidhi qurux badana, kana waa qallalay. Intaanaa dhacday. Rasuulka aad buu kolay waa aantamay oo wuxuu yidhi adinkii isdhammaynaa miya? Maxaad qurux badanaa u tiri? Hadduu ku yaabgeliyey oo jirkiisa iyo abuuridiisa aad jeclaysatay, maasha Allahu maa tiraay. Waa la canaantay kii. Kolkaasuu yidhi nabiga, qofkiin hadduu arka wuxuu la yaabo falyaqul maa shaa Allah. Maa shaa Allahu markii la yidhaah, kana dembi geli maha, kana dhibaato u iman mayso. Yaa tura wadaadkii maa shaa Allahu arrintiisa ay ku timid maxaa lagu daweeyey? Rasuulka wuxuu yidhi inta meel laabanteed leedahay ee dhidida soo dhaq. Kan dhididkiisiyaa la dhaqay, qurux badanaa yidhi. Kii oo qallaloo jiifana waa lagu shabiyey, waana fadhiistay. Rasuulkiyaa yeelay. Idan kalimatu maa shaa Allah wixii ku yaabgeliya noocuu noqdaba, fiicana, qurux badana, badana, weyna, wanaagsana, waxaasaa ku hadlin maa shaa Allahu. Adigana eed ha gelin, walaalkaana ha ajarin. Kolkaa wuxuu yidhi beertii haddaad gashay tacabkaaba, lowlaa id dakhalta haddaad gashay jannataka beertaada, qulta maa tiraahid tiraahdeena maa shaa Allah, ilaahay wuxuu rabo akaana ahaana, laa quwata tabar wax lagu samaystaa ma jirto ilaa billah. Ilaah wuxuu sameeye ma ogiye makhluuq wax ma samayn karo. Allow maasaas tiraahid waxay beerta noqon lahayde. Ana aktaru minka maalan waacazu nafaru. Marka jawaaba wuxuu yidhi in tarani Haddaad ii aragtay ana aniga muslimkaa aqalla inaan yaraan badnahay minka xaggaaga maalan xoolo iyo wawaladan carruur anaanba kugula muransanayn oon dad iyo duunyo midna kuu sheeganaynin ee faxasaa rabbi rabbigay mudan an yu'tiyanii inuu rabbigay i siiyo khayran wax ka fiican min jannatika beertaada. Oo haddii dembi dhaaf iyo janno iyo xuurulciin iyo webiyaashii laysiiyo aad beerasan yeela. Marka beertaadan wax ka fiican aljannatu wamaa fiiha aan rabbigay ka suga. Amaa beertaada ilaahay bixiyey lagu garan waayey waa beer u dhammaatay. Wayursila ilaah inuu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan dabayl naara haamadayaa la yidhaa koonfurta kama dhaxa galbeedkuu ka dhaxa waa dabayl cadaab ku jira wey. Beertii ku taalleed galabta ka hoyatay caawa qabow dabaylahoo cadaaba aa ku dadaa iyadoo juguguxday aad berri imaani haamadayaa ku dhaxaa la yidhaa xusbaan waa ka dabayl cadaaba wey. Wayursila inuu eebba diro calayhaa beertaad ku faantay xusbaanan dabayl naara min asamaa irka looga soo diro oo fa tusbixa ay beerta noqoto saciidan carro keliya. Waxalla waxaan taagnaay ee cinab iyo timir iyo midhaha wixii inta la qaado inay bacaad fuurto carro soo harta beerta dhulki. Weliba haddana hadday carrada dhaqan tahay roob dambe iyo tacab galaa suuragalaha carradiina waa dhimatay cadaab allah ku dhacay zalaqan gawaana waa gawaan intay noqotay sibsiba aan geed dambe ka baxaynin zalaqan sibsiboo gawaana. Amaa keliyaashii weymo wafajarnaa khilaalahumaa naharan keliyaashii daadaay maaho aw yusbixa inuu ahaado maauha beerta biyihii waraabinayay hawran dhulka kuwa dhumbada haa'iran in asbaxa maaukum hawran biyahaad cabaysiin ee ceelasha iyo barkadaha idinla yaalla dhulka hadduu liqo faman yaatiikum bimaa'in maciin biyo daada ayaa idiin keeno. Allahu rabbuna wa rabbulcaalamiin biyo daadaa noo keeno. Aw yusbixa inuu noqdo maauha beerta biyaheeda khawran kuwa dhulka gala oo falan tastadiica gaalow aadan awoodin lahu biyihii dhulka galay talaban raadin. Wataquu firaasata almu'min fa inahu yanduru min nuurillah. Qofka muuminkaa aragtidiisa caadi maaha iska ilaaliya. Yuuna muumin idin odorosin halahaan uu sheegay sidiiyay noqotay inay noqotay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa uxiida waa la koobay bithamarihi gaalkii beertiisa intuu sheegaa intiiba lagu koobay. Muxuu ka bilaabay? Wayursila calayha xusbaanan min asamaa dabayl cadaabaa samada looga soo diray beertiyaa la gubay. Laba fatusbixa saciidan dhulay noqotay geed taagan male. Saddex zalaqan gawaanaan geed dambe ka baxayn ay noqotay. Afar yusbixa maauhaa khawran biyaheedii toddobada arlay hoos ka mareen. Khaamisan falan tastadiica lahu dalab biyo ilaah la tegay lama raadin karo beertii biyo looma hayo. Shantii ay isugu darantay waa uxiida waa la koobay beertii bithamarihi gaalka beertiisii waxaa lagu koobay intii muuminka sheegay oo dhan. Beerta arag dacfiga bani aadamka shalay muxuu lahaa maa adunnu an tabiida haadihi abada walaa tanaan dhammaanin. Beerta eber hadduu yimid muxuu yidhi fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi masiibo qofkay ku dhacda waa taqaan calaacaluhu gediya inteen ka baxa seen yeela xaggeenaada tanoo kale yaa arkay allow anaaye. Kolka gacmo gedgedinuu galay hadduu wuxuu baabaa yimid fa asbaxa gaalkii wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi labadiisa calaacalood. Khasaaraha marka gaalka gaaray waxaa ugu daran beertii ha la waayo kow asagaa lahay dhib male dhulkiina ha dhinto dhulkanuu raadsan doonaa dhib male beertaan saan u baxday kharashkii galay dadaa lahaa intee laga doona. Waatii intaan deyn qaadano makiinadaan wax ku falan jirnay shaqaalaan wax gelin jirnay dukaamaan ka qaadi jirnay. Kolka dhibaatada koobaadee ugu daran waxaa waaye kharajkii beertaan galay intee laga doonaa. Calaacal meeshaasuu ka bilaabay. Amaa beertii Iyo dhulkii dhintay labadaba asagaa lahaa. Kolka inaa la muqramuun maas inay ku fuusho oo rag luquntaada uu yeesho ood wax u weydo iyo inay waxaaga ku dhaafaan waxaa dhibaato badan. Rag inuu luquntaada muto. Fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gadgadina kafayhi labadiisa calaacalood calaa maa shay dartii anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta, beesadii iyo cagabcagabtii iyo shaqaalihii iyo keligii la qoday maastii waxaan la geliyey aabay. Hadduu oyna wahiya beertiina khaawiyatun waa dhacday calaa curuushiha. Geedkan timirta iyo masagadii iyo galayda dhimale iyaga dhudhun joogsaday leeyihiin, laakiin cinabka iyo qaraha iyo caleemaha bilaabuuna iyo digirta cayayaanka cuna cariisha loo sameeya iyo qoryo geedkeedaa lagu qabtaa. Kolkay geedkaas fuusho markaasuu qarihii mirihii iyo cinabkii soo agugaa waa laalaatana. Marka dhulka bixidana waa halleeyaa, cayayaanna waa dhiba. Idan kolka cariishkii waa aguugay, cinabkiina waa ka kor aguugay iyo qarihii. Wahiya beertii oo khaawiyatun dhacday calaa curuushiha, darsooyinkii loo dhisay ee celinayay korkooday ku dhacday. Asagii muxuu yidhi markii dambe? Wayaquul gaalkii xumaa wuxuu leeyahay yaa laytanii cakuya aniga asagiiyo ishabaara lam ushrik. Kolkuu lahaa muuminkii hore uu lahaa laakina huwa allahu rabbi walaa ushriku birabbi axada, ilan mushrik buu kan ahaa, gaalna waa ahaa. Yaa laytanii cakuya aniga lam ushrik u shariig yeellaanaa birabbi aniga rabbigay axadan, maxaan ilaah qofna ugu shariik yeelayay. Kolka wixii eebbe la daba waday kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan, makhluuq noocuu ka ahaa, nafliya bashar, rusul iyo malaa'ig, jinni iyo insi, wuxuu ahaaba ninkaan mushrik buu ahaa. Wuxuu ku gaban jiray, ees caabudi jiray, ees ilaah garab waday, meesha may wax ka qabtaan. Saaxibkoodii waa yaaban yahay, beertiyaa laga gubay, dhulkiyaa laga hadleeyey, maasaa lala gooyey, maa la garab galo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walam takun uma ahaanin lahu gaalka fi'atun jamaaco yansuruunahu isaga u gargaaraan min duuni illaahi eebba ka soke. Awa qabiilkii lagu faanaayo fi'atunta waa jamaaco, qabiilkiisii iyo reer hebel aaway wuxuu sheegayay ees hadda lahay anaa akharu minka maalan wa acazu nafaraa. Qabiilkii lagu faanaayey wax ma qabanin, asagii maxaa jira? Ilaah iska bixiyo. Wamaa kaana muntasiran isna mid gargaarsada oo wax iska bixiya ma noqon. Kolkaa tabarxumaa ka dhacday, isagii daciif aan wax iska bixin karin, qabiil wax ka bixinaana male. Runta qaba kolka hunaalika goortay waxaa dhaceen alwalaaya iyo alwilaaya laba qiro wey. Hunaalika alwilaaya, hunaalika alwalaaya, waxa weeye boqornimo iyo awood iyo xoog lilahi keligiisa iskale, adduun iyo aakhiraba. Wa ina lana alaakhirata waluula falilaahi alaakhiratu waluula. Kolka adduun haddii la joogo iyo aakhiro haddii la jiraba awood iyo waxtar ilaah keligii baa leh. Allihi alxaqi ee runta ahaa huwa ilaah aa khayrun fiicnaan badan hawaaban abaalmarin oo fuqarada iyo dadka rabbi rumeeye raacay ilaah ayaa abaalmarinaya. Wa khayrun allah fiicnaan badan cuqubaa cirib dambe. Oo haddii ilaahaad rumaysad raacdo waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribsan oon wax lamida jirin intii alla rumaysay ee raacdaa iskale iyo jannada. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Idan ciribsan oo la mahdiyo dembi dhaaf iyo janno, khayr iyo guul, xural ciin iyo wax lamida waxaale inta alla ka baqdaa iskale. Wa khayrun allah fiicnaan badan waay cuquuban. Kolkaa masalkii koobaad intaasuu soconayey oo loo sameeyey gaal kibray intaan aakhirada la gaarin adduunkaa wixiisii cagta lagu dhuftay. Amaa qofkan muuminkaa ee rabbi rumeeye raaca raasumaal dhabuu haystaa. Waxaan gubanayn oon baaba'ayn aliimaanu saxiix waalcamalu saalix. Jinni shaqa kuma le, shaydaan shaqa kuma le. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man itabacaka min alghaawiin. Kolkaa raasumaal runa waxaa haysta qofka rabbi waafajiyey aliimaanu saxiix waalcamalu saalix.
واضرب رسول الله وياه سيدك وحفهنا كلك أسلوب تياب كله ومثل كاللغو سمينا وددك اللغو عقل علينا أسلوب الهداية والإصلاح ترغيب إلى ترهيب إن قفك حن إلى وحو سميي إلى وحو كدنبيي قفك فيعا إلى وحو سميي إلى وحو كدنبيي أسلوب الهداية والإرشاد والإصلاح dadka la hanuuniyo oo la toosiyo oo la suubiyo usluubkaas wadrib rasuul Allah yeel lahum dadka mathalan mahmaa u yeel rajulayn laba nin lagu mahmaaho jacalna aanu yeelay liaxadihima labada nin midkood jannatayni laba beeroodo min acnaabin cinabyaala oo waxafafnaahumaa aan labada beerood ku koobnay oo korka kore binaklin geetimireed baa korkii kore jira wajacalna aan yeelay baynahuma cinabkiiyo timirtii dhexdooda zarcan masaga aan yeelay waa badar kilta aljannatayn labada beertii la arkaba aatat waa siisay uklahaa miraheedii ay si fiican u siisay aad bay u baxday waa miro dhashay walam tadlim ma ayan dhimin minhu min alukli cuntadii loo abuuray shay-an waxba kama ayan dhimin si kama dambaysay u dhashay fafajarna waxaan dhambalay oo qulqulaya khilaalahuma labada beer dhexdoodba naharan keliyaal biyaha wa kaana waxa uu ahaaday lahu axadka hamarun miro aan intaa keliyeeta ahayn oo faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi mu'minuu ku kibraayey ayuu wuxuu ku yidhi wahuwa isaga oo yuxaawiruhu u faanaya ana aniga aktaru badan minka adiga xaggaaga maalan xoolo wa acazu anaa kaa gobsan nafaran qabiil. Wadakhala wuxuu galay jannatahu beertiisa wahuwa isaga oo daalimun dulmay linafsihi naftiisii dulmay bilkufri maayo asaaca saacadii qiyaamana qaa'imatan inay dhacayso walaa in rudidtu haddii la ii naqana ilaa rabbi rabbigay la ii naqana la ajidanna waxaan heli doonaa khayran mid ka fiicnaan badan minhaa beertan munqalaban gadoomid kaga fiican. Qaala wuxuu yidhi lahu gaalkii wuxuu yidhi saaxibuhu lmu'min kii la jirihiisaas muuminka ah wahuwa isaga yuxaawiruhu uga jawaaba arrimihii shirkigiyuu marka hore ka jawaabay haddana mawqifkiisii buu caddeeyey haddana beertii buu ka hadlay haddana dhaliishii buu ka hadlay haddana wuxuu ka baqayuu sheegay siyaab lagu hadlay suu ratibay warkiisa arag. Awalan shirkigii muhim tawxiidkii buu ka hadlay wuxuu yidhi akafarta horta ma diiday biladii alla ma diiday khalaqaka ku uumoo min turaabin asalkaagii hore arra kaa uumay tuma ka gadaalna min nudfatin mani kaa uumay tuma ka gadaalna sawaaka ku sinsimay rajulan adigoo nina laakina aniga aquulu waxa aan leeyahay mowqifkiisii buu ka hadlay markii labaad huwa ilaah allahu ah macbuud xaqaha rabbi asagaa ii rabbi ah haddaad mushrik tahay taa kugu khilaafay walaa ushriku una shariik yeeli maha birabbi aniga rabbigay la wadaajin maha xuquuqdiisa axadan qof kale nawxuu noqdaba walow goor la yeeli lahaa laa lama yeelin id goorta aad dakhalta gashay jannataka beertaada qulta inaad tidaahid maa shaa allah wixii ilaah rabo ayaa ahaada laa quwata xoog ma jiro waxa lagu kasbado ilaa billah kaalmo eebba uu ku waafajiye maogii in tarani haddaadse aniga ii malaysay ana aniga inaan aqala yaraan badnahay minka xaggaaga maalan xooliyo wawaladan casuu caruur labadaba facasaa rabbi rabbigay mudan an yuutiyanii inuu rabbigay siiyo khayran wax ka fiicnaan badan min jannatika adiga beertaada oo wayursila uu eebba diro calayhaa beertaad ku kibirtay xusbaanan dabayl cadaaba min asamaa irku uga diro oo fatusbixa ay beerta noqoto saciidan caro salaqan jawaana aw yusbixa inuu ahaado maauha beerta biyaheeda hawlan kuwa dhulka galay oo falan tastatiica aydan awoodin lahu lilma biyihii dhumbaday talaban raadin oo uxiida la koobiyey beertii bianwaaci ilhalaag asaabiqati intiiba waa laysugu daray wa uxiita waa la koobay bithamarihi mirihiisii baa la koobay Oo fa asbaxa gaalkii xumaa wuxuu noqday yuqallibu mid gadgadinaya kafayhi labadiisa ukur calaa maakii dartii anfaqa uu ku bixiyey fiihaa beerta gudaheeda wahiya beertii oo saaqidatun haguugtay calaa curuushiha darsadii loo dhisay korkeeda ku duntay oo hadday darsada duntay iyadiina waa dhacday. Oo wayaquul hadduu arkay kharaabka iyo damaarka beerta ku dhacay uu gaalkii leeyahay yaa laytani xakuyo aniga lam ushrik la wadaajin lahaadeena birabbi aniga rabbigay axadan qofna walam takun uma ahaanin lahu gaalkii fi'atun jamaaco iyo qabiil yansuruunahu isaga u gargaaraan min duunillah eebbaweyne ka soka wamaa kaana isagana ma noqon muntasiran mid gargaarsada. Hunaalika waxaa goortay dhaceen waktigaas iyo meeshaa la joogo alwilaaya boqornimo lilaahi allaale alli alxaqi sugnaa. Alxaquna waa qiro kale wilaaya laga sifaynaya boqornimo runa alla keligii baale alli alxaqi ee runta ah huwa eebe aa khayrun fiicnaan badan hawaaban abaalmarin oo khayrun allah fiicnaan badan cuquban cirib dambeedu. Wadrib lahum masala alxayaati dunya mithaalkaas labadii qof ayuu ku saabsanaa. Kolka mithaalkan dambe kii waaba ka daawen yahay adduunya oo dhan waxay tahay runtoodii dhegaysa caw. Kolka adduunyada sidaasa een qiimiga lahayn wax laysugu faano ama laysku barayaa midna maaha. Wadrib rasuul allah waxaad u yeeshaa lahum ummadda masala alxayaati nolol tilmaanteed addunyaa hoosaysa waataynu maanta joogno xayaatu dunyaa tanaa la yidhaah. Kolkaa midaan dhow ee waktigeeda kooban yahay ama hoosaysa een qiimiga lahayn waxaa dadka ugala mid intaasay u fahmaan. Kolkaa wixii la garanayo ayaa waxaan la garanayn. Haddii xayaatu dunyaa la fahmi waayey oo wax inay tahay la mooday waxaa taqaan dhegayso ay lamid tahay sida waxaa lagu miisaaliyey iyadoo isuga mid yihiin kamaa-in biyo oo kale. Uga dhig mahmaahda anzalnaahu aan biyaha dejinnay min asamaa kor iyo cirka aan ka dejinnay. Hadday biyo sama ka yimaadiin dhulka u waraaba maxaa dhacaya? Fakhtalata waxaa isku darmaya bihi bisababilmaa biyaha sababtooda nabaatu lardi dhul wixii ka baxayey waa isku qasmaayeen. Dhulka wixii ka baxayey uu geedba geed ku darma dhulkiiyaaba la weyna sida gabar lama riimoo kale inta daaq iyo caleen madow iyo doog qariyo oo doogii fiid bixiyo fiiddii ubax bixiso ayaa waxaanoo midaba oon jamaalkeeda indhaha loo dhamayn karin ay noqonaysaa. Waana dhaafay muddadii 3 bilood haddii la joogay wixii la angegay qoraxaa soo baxday dabaylaa kacday. Fa asbaxa nabaadkii dhulka ka soo dhashay wuxuu noqday hashiiman burbur qorijab burburuu noqday tadruuhu ay tuurtuurayso alriyaaxu dabaysha oo cawskii wixii dabaysha wada. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan welina ka zuulina uu yahay calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa muqtadiran ilaah awoodow. Haddaba labadii uu ninka ku faanay ana akharu minka maalan wa acazu nafaran kana uu yiri in tarani ana aqala minka maalan wa waladan. Kolkaa maalka iyo wiilash xataa gabdhaha gadaal u dhig labada adduunka ugu qurux badan waa labadaas. Wax kasii qurux badanna dhegayso almaalu xoolaha iyo walbanuuna wiilasha ziinatu alxayaati nolol quruxdeed wey addunyaa ee hoosaysa. Kolka adduunyadan hoosaysa quruxdeeda waa wiilashiyo maalka, laakiin maxaa ka fiican? Waalbaaqiyaatu waxa haraya alsaalixaatu ee suusuuban baaqiga ilaa agtii ku hara alacmaalu saalixa min saa'iri alcibaadaat waalqurubaat. Salaadii waa lagu sheegay oo baaqiyaatu saalixaadka way shanta waqti subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwa waa lagu sheegay. Laakiin intaba ka caamsan wax alla wixii ilaah ku faray oo lala yimid idaylkiibaa baaqiyaatu saalixaat. Wamaa cindakum yanfad waa dhammaana wamaa cinda allaahi baaqin. Kolka wixii camal suuban iyo iimaan sugana ee lala yimid ee alla agtiis jira aa baaqiyaatu saalixaad la yidhaah. Kolka wiilasha iyo xoolaha Kuwaanaa ka fiican. Waalbaaqiyaatu arrimihii haraayay asaalixaatu ee suusuubanaa ilaan tan ma harayse wiilashiina waa dhammaanayiin maalkiina waa dhammaana adduunyana waa dhammaanaysa laakiin iimaankii suubana iyo camalkii saxiixa oo alla agtiisa yaalla aa khayrun ka fiicnaan badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban abaalmarin wa khayrun asagaa fiicnaan badan amalan yadidiin. Wadrib rasuul Allah waxaad u yeesha lahum dadka matala alxayaati nolol tilmaanteed addunyaa ee hoosaysay kamaa-in biyo ugu tilmaan anzalnaahu aan annaga eebbaa biyihii dejinno min asamaa kor iyo cirka aan ka dejinnay oo fakhtalada uu isku dardarmay bihi bisababilma biyihii sababtooda nabaatul ardi dhulka wixii ka baxayay oo fa asbaxa uu wixii dhashay noqday bilayaal kadib hashiiman qorijab burbura tadruuhu ay tuurtuurayso ganganayso alriyaaxu dabay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday falam yazal uunan kama zuulin calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii muqtadiran alla awooda. Waalmaalu xoolaha waalbanuuna wiilasha ziinatu alxayaa nolol quruxdeed wey adduunyaa hoosaysay. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya cinda rabbika rabbiga agtii albaaqiyaatu baaqiyaadkii alsaalixaatu ee susuubanaa oo ah cibaado say u dhan tahay aa khayrun ka fiicnaan badan maal iyo banuun labadaba cinda rabbika rabbiga agtii sawaaban abaalmarin wa khayrun iyadaa fiicnaan badan amalan yadidiin iyo qalbi u sheegid wey. Adduunya haddii si guud iyo si gaarba loo tilmaamay waxaan lagama maarmaana inaynu aakhiro taabana. Limaada? Waxa weeye labadan unbaa jirta adduun iyo aakhira meel saddexaad male. Waxoogaa barsakhaa la sheegaa ahna in qabriga inta la dhex yaal. Haddaad u fiirsata min naaxiya adduunyay ku tirsantao xabaal adduun bay ku taal aakhira xabaal ma jirto. Min naaxiya haddaad fiirisa aakhiray ku tirsan tahay oo waxaa ku jira maytida adduun wax kuma ayle waa ka tageen adduun oo waa la dhaxlay waa la ambabixiyo godaa la dhigay. Idan hadday adduunya aakhiro jirto asayna adduunyo si yaab uga hadalay iyadoo dhanna tilmaan taabanaysa aynu ka bixinay. Aakhiro in la taabta bal dhagayso madhar min madaahiri alqiyaama. Qiyaamo marka la tago arrimaha la mudan doona qaarkood aa kuwa kana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim suubanow ummadaada u sheeg yowma maalin u sheeg nusayiru ljibaala qilowe tusayaru ljibaalu qilo kalowe nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha. Dhulkii in la kharibo la rabaa kolka marka dhulkii in la kharibo la rabaa kolkii dhulka la dhisaayo maxaa lagu adkeeyey buura. Wajacalnaa fiiha birawaasiya an tamiida bikum inayn dhaqdhaqaaqin oon leelleelinin aan loogu sugay jibaasha dhulka. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Idan awtaaddaa laga fujina maqaar haddaad dhisaysid see la yeelaa qoryo yaryaroo fiifiiqan intii la qaadoo la tagoo laba nin oo xoog badan aa midda meel lagu qabtaa hadday kagta see la yeelaa saantii in lala baxaa la rabaa. Qoryaha la siibsiiba kolka dhulkii aan lagu dheeraa ma aho la siibsiiba ay kurtumihii. Wa yowma maalin ummadda u sheeg nusayiru ljibaala aan buurihii socodsiinayno horta dhulkii lagu adkeeyey ayagiiyaa la qaada. Idan buurihii keliya lama qaadin korkeeda wixii yaalloo dhan oo ziinatan lahu ah aqalihii iyo geedihii iyo webiyaashii iyo baddii wixii yaa la qaaday. Haddii la qaaday maxaa soo baxay? Oo watara aad arki doontid alarda dhulkii baarisatan iyadoo caddaysimaa. Haddii naafkaan u rarnaa oo qobtan iyo garbaash iyo heeri alaab laga buuxiyey neefkii hadduu socdo waxa kor fuulaa muuqana asaga lugihi iyo madaxa in laga arkaa laga yaaba. Wixii ka qaad kolka caddaysimo ma aho banaanuu ku soo dhacay neefkii rarna. Watara waxaad arki doontaa alarda dhulkii baarisatan iyadoo caddaysimaa. Haddii la caddaysimeeyo kulankii maaho waxasharnaahum uunkiina waa ururinaynaa dhulkaas caddaysimaha aanu isugu geynaa oo falam nuqaadir kama tegi doono minhum uunka axadan qofna ma jirto qof ama la xurmayna oo waayeel la leeyahay ama laga cabsoona Inteena kale aan tagno hebel soo bax lama dhihi kare ama koojib iyo xeelaabo makaroofia war idin raac maa iska jooga. Falam nuqaadir minhum axadan xagga haddii la tago boqor walaa suldaan walaa waalid walaa waayeel walaa mariid walaa saqiir walaa qof laga cabsoonaa magiiba ma jiraan. Falam nuqaadir minhum axada meesha limaa iyadoo qoorta la taaga falam nuqaadir ka tegi mayno minhum dadka axadan qofna. Haddii la isu yimid meeshaas ulajeedada waa maxay? Alcardu cala allahi yaa la yidhaah ummadiyaa la bandhigayaa ilaahana loo geynaa subxaanah. Wixii ka dhici doonaa arag. Wa uriduu addoomihii waa la bandhigay calaa rabbika adiga Muxameda ee rasuulka rabbiga korkiisa aa loo bandhigay safan iyagoo isgarba joogo hebelaa horeeya hebelaa dambeeya male safan iyagoo siman. Ilaaha hadlaayo marka meeshaan waxaa jooga dad aakhira dafirsana oo ilaah dafirsana kuwiyaa meesha yimid maxay ka soo dooneen? Adinkay dhihi jirteen maaho qiyaamo ma jiro, baxsi ma jiro, jase ma jiro, xisaab iyo abaalmarin midna ma jirto. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna annagii eebbaha noo timaadeen see waaye kamaa sidaad u timaadeen aan khalaqnaakum idiin uunay awala mara markii hore. Haddii la dhashay see la ahay waa la qaawanay maaho mara ma jirin kaba ma la qabay haddii la ma jirin beejo ma goonayn ma jirin sidiyaa lagu imaana lixdii madaxa ku tiilay iyo qaawanaan beejadii iyo kabihii. Suubanaha yidhi yuxsharu almar'u dadka waa la kulminaa curaatan xufaatan gurlan. Umuna Caaisha naxday qof gobay ahay oo waxay tidhi haddii la qaawan yahay la beejo qabo meel la isugu yimid habeeri tahay ma la isdadaymoonayo yaa rasuul Allah yanduru bacduhum bacdan ma la isfiirfiirinayo. Yaa Caaisha alamru akbaru min daalikaas markii intaas waa ka weyn yahay wax beejo dan kale male wax ama daba fiirina ama gobol fiirina ama dan kale male hawsha taas waa ka weyn tahay inuu qof kale kusoo fiiriyo daa adaanba fiirinay adigay kugu taal aanba fiirinaynin. Wasadaqa allahu fii qawlih xagga suurad baynu ku soo marnay kolkii dadka meesha la keena muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawa ishaaba jaq wareeri saanayna u taagmi khaashicatan absaaruhum maxay la taagmi waxayna arkin oy la yaabanay oo dadka qaar diidana aa horteeda yaal hadday fiirisay macdo mid ka darana waa kan mid ka darana waa kan isha intay jaq wareerto waysaan u dhisanto aan hoos balladayayn tashkhasu fiihi alabsaar indhihiyaa taagma. Idan saan idiin abuurnaad ku timaadeena bal balukaadii inaad sidii ku timaadeen zacamtum mushrikiinta lagu afnaqay zacamtum waxaad ku been hawaasteen anlan najcala inaanan yeelayn lakum idinka mawcidan ballan ballankan la isugu yimid ee lagu xisaabtama inuusan jirin taa dhihi jirteen maaho. Bal wixii qiyaamo ogola ee aakhira rumaysnaa ha yimaadeeno intii lii beensanayd maxaad soo doonteen? Warka yaa bulay taqriic iyo tawbiiqaa la yidhaa qof lala hadlay run loo sheegay ku carafa qala waayey ku wax qaybsan waayey oo runtii joogsaday adaa la aadaa maaho. Shalay maxaan kuu sheegaa maxaan ku yidhi soomaa kolka waa cadaab nafsiya nafta iyo maskaxda iyo maanka ashiidma anlan najcala lakum mawcidan halahan haddii loo gudbiyeyna hawshii dhabtoohid baa loo wareegay xisaabtamidda ahayd in qof la arkaba buuggii lagu qoro camalkiisa gacanta laga geliyo in kaana mu'minan fabiyamiinihi wain kaana kaafiran fabishimaalihi. Wawudica alkitaabu buuggii camalka lagu qoray aa la dejina intee lagu dejina gaalada gacantoodii bidixe muslimiinta gacantoodii midige aa lagu dejina. Haddii lagu dejiyo midkaan muuminkaa kolkii horeba niyasamiyaa jirtay adduunkana waa ku dadaali jiray markii midigta laga siiyo haa muqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya wa amaa midkan gaf iyo gardarro iyo gaalnimo wuxuu geystooda kitaabka haddii loo dhiibaba intuusan kala bixinin wadnaha qarqara. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi fatara waxaad u jeedi doontaa Almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa mushfiqiin iyagoo cabsoona. Maxay ka cabsoonayeen? Mimaa wixii fiihi fi lkitaabi ku yaal alkufru waalmacaasi waartikaabu dunuub waaldulmu waalfasaadu waalkharaab wixiiyaa meesha ku yaal wanaagba ma uusan samayn. Kolkaa mimaa fiihi uu la cabsoona cabsi waxa kuma taal kitaabkii garka marka laga geliyo wixii ku yaal waa aqrina. Wayaquuluun waxay dhihi doonaan mujrimiinta yaa waylatanaa hoognayoo ba'nay maa lihaada alkitaab kitaabkan maxaa ugu wacan laa yuqaadiru aan ka tegin sagiiratan gafyar walaa kabiiratan gafbayn ilaa axsaaha inuu koobay moogiye. Wawajaduu waxay mujrimiin helaan maa wax alla wixii ay camiluu adduunka ku sameeyeen xaadiran isagoo diyaara. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaa ma dulmo axadan qofna ee waxaan meesha ku yaal wixii la galabsaday. Markaa madhar min madaahir alqiyaama waa dhamaatay. Waxaana la xusuusinayaa innagiiyo odagii ibliisa eed ka dhacday. Adiga ninkii eed kaa galoo ku xumeeyiyo aabbaha kii xumeeya kee daran, ka aabbaha xumeeyaa daran. Adiga wixii ku gaari waana cafin kartaa waana harsan kartaa, laakiin adoogaa qofka ku dheelay kaas maad weligaaba qaboobiba. Kolka ibliisoo adoogii ku dheelay idinma idiin naarsan maa daba kacdeen ceebtiina wa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad ummadda u sheegtaa id goorta qulna aan nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama taacatan liamri. Aadam kolkii loo sujuuda awalan aniga eebbaha warkaygiyaa la fulina ilan usjuduu liaadama axadka yidhi aniga eebbaha ma aho. Kolka kan waa ka roonahay wuu idhaamaa waxaas looma baahna. Amarka qaado usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama u sujuuda. Maxaad ugu sujuudaysiin? Taacatan liamri warkaygaad ogolaanaysiin wa taxiyatan lahu. Isna waa oday muxtarama tacallimkiinii wey masaa'ilkaad garan weydeen waa kii idiin sheegay. Kolkaa isna salaama anigana amarkayga fuliyow. Malaa'igii agteeda warmayaan laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun wixii la amray yeelaan amarka eebbay fuliyaan. Fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa ibliisa nijiskan waa diiday malagna ma aha meeshuu joogay kaas ma ogiye. Kaas muxuu ahaa? Ibliis malaa'igtu kamid aha kamid maaha. Ibliis malaa'igta kamid maaha. Daliilkeedii caawadaysa afar shayba uga mid maaha. Awalan min naaxiyati alkhilqa xagga abuuridda ugu mid maaha. Maxaa jira? Almalaa'ikatu khuliquu min nuur iftiinaa laga abuuray wa ibliisu khuliqa min naar. Maxay ku kala tageen? Aslulkhilqa abuuriddii horey ku kala tageen. Isagoo naar laga abuuray qur-aankaa ku dhawaaqay, malaa'igii nuur laga abuuray xadiidka saxiixa ku dhawaaqay. Idan abuuriddii koobaaday ku kala tageen. Haadihi waaxida. Taaniyan malaa'ig ma tanaasusho isma dhasho farac male. Amaa isaga caawad ilmihiisii arki doontaa afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Kolka odagan waa beermaa waa isdhalaa malaa'igii isma dhalaan. Labay ku kala tageen. Saddex malaa'igta laa yacsuuna allaha maa amarahum amaa ibliis waa kan ilaa sujuudiisii diidan masiiran iyo maalan. Labadaba waa ku kala tagsan yihiin. Malaa'igta min ahli iljanna ilaaba weligood ma caasin wa ibliis min ahli nnaar. Idan abuuridii ka soo bilow ilaa aayatiinkoo kana naar la geyna iyadana janno la geyna. Dhaqanka adduunyada oo ibliiska uu wax cuna oo waxcaba oo wax guursana, malaa'igii wax ma cabto oo wax ma cunto oo wax ma guursato oo wax ma dhasho. Isagiyo caasiya iyagoon caasiyaa lahayn abuuridii asala oo isagana laga abuuray naar iyana nuur laga abuuray. Ibliis laysa min almalaa'ika ha khaldamin ilaa qowlkiisii dhagayso. Ilaa ibliisa aa sujuudii diiday muxuu ahaa? Kaana min aljinni. Markii intaan ka cad xaggeed ka keenaysa jinnigii ah wax darano. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni reerkaasuu ka mid yahay. Wuxuu ku darsaday fafasaqa waa ardaaloobo can amri rabbihi rabbigiis amarkii usjuduu liaadama la yiri uu ka fallaagoobay bannaankuu ku dhacay. Meeshaas ba haddii lagu kala dhintay afatattakhiduunahu annagiyaana lagu soo jeestay Afatattakhiduunahu ibliis maad ka yeelanaysiin iyo wa duriyatahu ilmuhu dhalay awliyaa gacal. Ibliis iyo ilmihiis aad ka dhigateen gacal idin hogaamiya, warkoodaad qaadatiin, ka dambaysiin. Fiqi buraalihii iyo wadaadihii iyo reer Sheekh Xuseenkii iyo wixii la sheegi jiray ma aho. Ilmo shaydaana idin hogaamiye ma aho. Aad leedihiin jiray sheegeen, daway sheegeen, sadaqay sheegeen, caafimaaday sheegeen, qofkan meel laga qabtay sheegeen, meel looga yimid iyo badbaadiisa. Waxaasna sidaan asaas lahayn oon ibliis iyo shaydaan midna la arkin, laakiin annagaa isu dhiibnay ma aho. Haddii kale alkufru waalmacaasi, gaalnimada iyo zinada iyo xanta, tuuganimada, dilka, dhaca, khamri cabka, waxaas yaa noo wada noo hogaamina? Ibliis iyo ilmihiis ma aho. Idan ninkii idin cadowga ahaa aad adinkana hoggaanka u dhiibateen, ceeb wa. Hamsada litawbiikhi wataqriici, canaan iyo guulguul, watashniicu xumayn. Afatattakhiduunahu ibliis maad ka yeelateen iyo wa duriyatahu ilmuhuu dhalay awliyaa gacal idin hogaamiya. Mushkila hadday timid min duuni anigu Allah ima rabtin miya? Oo aniga weliga yeelan maysiin, anigii waa iga furateen, asagaad ku xiranteen. Caqli darradiina wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum adinka bani aadamka caduwuna idin yihiin. Dabaalnimo maaho. Kolkaaga see loo raaca, see loo jeclaana. Kolka meeshii maxay noqotay? Markii laysku dhiimiyey, isku dhalaaliyey, meeshaan bedel qaadasho wey. Anigii Allaha ee idin abuuray, idin dhaqaalaynayay, shar iyo khayrba gacanta ku hayay, waa i tuurteen, ibliisaad qaadateen. Idan anigiyo ibliis aada isku bedelateen, biisa lidaalimiina bedela tacabkiinba. Kolka subxaanahu caza wajalla biisa linnaasi ma dhihin. Maxaa jira wixii rabbi rumeeyee raacay oo insha allahu ka mid nahay, ma anan bedel qaadan ibliis toddobana allah ku taal. Laakiin lidaalimiina la yidhi, inta dhaalimiina ee gardarrada ku socota rabbiyay tuureen, bedelkii rabbina ibliisay qaateen. Canaan noocii ugu dambeeyey wey. Wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum idinka caduwun saqiir gowracay idin yihiin. Biisa waxaa baas leh lidaalimiin dulmi falayaalka bedelan bedel qaadashada ay ibliis eebe ay ka bedel qaateen, inkaaraa kuwaas ku dhacday. Wadkur rasuul allahu ummadda u sheeg yowma maalin nusayiru ljibaala aan buuraha qaadi doono, tusayaru ljibaalu buurihii la socodsiin doono, dhulka korkiisa laga qaada iyagiyo wixii kale ee dhulka korkiisa fuulay. Ee suuradda awalkeeda lagu soo yiri innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa, wixii kulligiis waa la qaaday. Wa taraa waxaad arki doontaa alarda dhulka baarizatan iyadoo cadaysimoo qaawan oo muuqata. Kolkaasna waxasharnaahum uunkii aan soo kulmina oo falam nuqaadir kama tegi doono minhum uunka axadan qofna. Wa curiduu uunkiyaa la bandhiga calaa rabbika adiga rabbigaa korkiisa alloo bandhigaa safan iyagoo isgarba jooga. Wayuqaalu lahum can qibalillah ilaa xaggii waxaa looga dhihi doonaa laqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna noo timaadeen kamaa sidii aad noogu timaadeen aan khalaqnaakum idiin abuurnay awala mara haddaad dhalateeno adinkoo qaaqaawan oon kabo iyo dhar iyo wax qabin, wixii idinku taalo beesoqaba aada noo timaadeen. Bal imaatikan jooji ee zacamtum waxaa qaarkiin ku been hawaasay anlan najcala inaanaan yeeli doonin lakum idinka mawcidan wakti laydiin ballamay oo laydinkula ballamay imaatinkan. Wawdica alkitaabu buuggii lagu qora camalka waa la dejiya, qofba gacantaa loo saara. Fataraa waxaad u jeedi doontaa almujrimiin gaaladii dembiyada waaweynay inay mushfiqiina cabsanayaan mimaa wixii bay ka cabsan fiihi ku yaallay buugga oy hore u galabsadeen min alkufri waalmacaasi. Wayaquuluun hadday akriyaanna aflabadiisay dhawaaqayaan yaa weylanaa hoognay wey maa lihada alkitaab kitaabkan maxaa ugu wacan buuggii ay sheegayiin an laa yuqaadiru ka tegin sagiiratan gaf yar walaa kabiiratan gaf weyn ilaa axsaaha inuu koobay maahaane. Sababkay u yidhaahdeen waa gar. Wawajaduu waxay heleen maa waxalla wixii ay camiluu sameeyeen xaadiran Uu goobjoog yahay diyaara oo walaa yadlimu uusan maagayn rabbuka rabbiga axadan qofna biziyaadati sayi'a fii sayi'aati lagu kordhiyo maya, walaa binaqsi xasana min xasanaatihi laga dhimana maya. Wadkur rasuul alla u sheeg ummadda id goor qulna aan hore u niri lilmalaa'ika waxaan u niri usjuduu malaa'iga loo sujuuda idinku amarkayga fulina aadamna salaama liaadama u sujuuda. Kolkaa bushiyaal badan oo owhaama oo haddii ilaa keyrkii loo sujuuda ma la gaaloobayo, hadduuse ilaahay ku farin wa hadduu ku fara seed u gaaloobi amarkaad fulin asagaa yidhi asna waad ogaatay yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid wuxuu rabuu fara. Idan isjuduu liaadama u sujuuda fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa ibliisa oo sujuudii diiday. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni jinniga asturanuu ka mid yahay fafasaqa waana fallaagoobay can amri rabbihi rabbigiis amarkii uu faray inuu sujuuduu ka fallaagoobay. Yeeli mahaayuu yidhi bannaankuu ku dhacay meeshaasaa lagu kala dhintay. Kolka waxaas ilaahay abuuray caasiyay kala dhinteen aad sababkana idinkala haydeen colna idiina aad waayeel ka dhigateen miya ama waa iga tagteen miya? Afatattakhiduunahu ma waxaad ibliis ka yeelateen iyo wa duriyatahu ilmuhuu dhalay aada awliyaa gacal hogaamiye ka yeelateen min duuni aniga allaha ka soke wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum idinka ay caduwun col xiira xiiraa idin yihiin. Bisa waxaa baas leh lilaalimiin inta dulmiga fasha waxaa u baas leh bedelan bedel qaadasho ilaah ibliis laga bedel qaato. Bedeluhum haada kanay ilaah ka bedel qaateen ibliis oo ibliisna qaateen allana tuureen adaalimiinta intay bedel sameeyeen bedelkii ugu xumaay midkan waaye. Wallaahu aclam.